Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Asxaabteyda qaaligaasa ujeediin, xalwo ah inaba caadi ahayn yaa aan idiin kariyey. 1 kiilo xalwo ah ku barbaro, yaa ku hee barbaro insha Allah. 4 koob oo sokore ayaan karinaynaa. Nala daawo, si fudud, waqti badan kaama qaadanayso insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allah. Daawashada videoga waa ku mahadsan tahay. Channelka subscribe soo saar insha Allah. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysi wacan. Waa 4 koob oo sokor ah iyo sida aan u karinay insha Allah. Haddii aad ka hesho, like-ta aan ka garto insha Allah. Xalwo way ka buuxdaa. Haddaa rabto channelka 3 kiilaa ka hele, 4 kiilaa ka hele, 2 kiilaa ka hele, kiilii baraa ka hele. Haddana 1 kiilo waa kaasaa. Nus kiilo haddaa rabtiin xataa waa idiin soo karinayaa ood ku waraarteen laba koob saa oo karsan laheedeen. Ka faa'iidaysi wacan insha Allah. Ku barbaro xalwo meeshaa saf u geli laheed. Xalwo 2 wiig, 3 wiig ka hor la xirxiray, la diyaariyey, loogu talagalay ciidda in la gado, saf u gal. Waxaa kaaga fiican habeenkii karso, subaxdina ku ciid insha Allah. Ka faa'iidaysi wacan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagayaa daawasho wacan videoga dhammaystiran. Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaligaa, waa idin salaamo dhammaan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashii Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhehayso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsan ay la socotaan waa idinkaga mahad celinaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Aad iyo aad baa idiin salaamaya asxaabteyda qaaliga. Waxaan rabaa oo layga soo codsada asxaabta qaaliga xalwo fudud oon badnayn. Mar walbo 3 kiilo way ku jirtaa, 4 kiilo way ku jirtaa, 2 kiilo way ku jirtaa, nus kiilo way ku jirtaa. May, nus kiilo ma ku jirto, kiilo iyo baraa ku jirto. Xalwo channelka way ka buuxdaa. Marka asxaabta qaaliga, waxaan rabaa 4 koob oo sokore inaad ku barbarataan. Hadda koobkaana u dambeeyo afarti koob. Marka asxaabta dheheysa mar walba xalwadu way naga halawda, waxaan rabaa inaad ku baratiin afartaas koob. Afartaas koob inaad ku barbaratiinaa rabaa. Sokortaas afar xabaa kasoo cabiran asxaabta. Waxaa rabaa qiyaas oo aad meelna iyo meel kale u raadineynin inaa idin siiyo. Sababta mar walba ay idinkaga halaabaysan waxaa waaye xalwadu waqtigay qaadanaysaa. Maadaamay waqti dheer qaadanayso, waa la boobsiiyaa videoga su u dheeraanin. Marka muhiimadda waxaa waaye inaa fahantid xilliga ay degayso ee markaas ay diyaarka tahay inaa fahantid waayo. Marka hadda meeshaas waxaa kusoo shuba 4 koobo sokore, 4 koobo biyo ah. Xalwada haddaa biyaha u badsatay aada kuugu bislaato, way kuu fiicantaa. Waa 5 koob. Waxaan soo qaadanay waraangadii. Koobka ujeedin, aad ha u buuxinin, micnaha ha karoorin ilaa uu ka buuxsamo. Kistaas ha ahaato, ha ka maqnaato. Intaa kusoo shubanaynaa. Waxaa kusoo shubaynaa koob biyo ah. Waa waraango, waraango. Haddii kaleetana channelka dib u gal. Haddaa 2 kiilo karinayso, haddaa kiili bar karinayso, haddaa 3 kiilo karinayso, kulli waa ka helaysaa inta kiilo aa karinaysid. Food colorka marka ku dareyna insha Allah. Waxaan isticmaalaynaa yellow iyo orange. Waa kaasa, waa egg yellow, orange. Marka egg yellowga waa yareena. Qiyaasta saxda ah ku karinaya xalwadda waa oranjiga. Waa taasaa, saasaa xeer uga soo cabiraysaa. Haddii colorka aragta uu noqon waayo, wax yaraa ku darsan kartaa. Wax yar iyo wax yar.
Soo marka hadda waa qaseynaa insha Allah. Ila socda hadduu Ilaa yiraahdo. Sokortini waa shida dabka, way noo karkarowsaa. Inay karkarto wax yaraa uga dhiman. Marka waa isku qaseysaa. Way isku dhagaysaa markaa qasaysa. Isku day inaad si fiican u qastid. Markaa labada kalar isku dartid, wuxuu noqonaa shacfaraan camal. Soo mujeediin shacfaraankeeni Soomaaliya haddaa haysatidna diyaar waaye. Ani waa haysa jir, laakiin waa iga dhamaada. Waxaa lagu gadaa two alifka aan kasoo gadi jire. Marka haddaada shacfaraan haysanin, waxaa sameynaysaa labadaada kalar isku darso, caleentaada shaaxa ku darso. Xalwo badanaa ku jirta channelka, waa ogtihiin. Iyadoo iid ayaan iyadoo iidtaa waa soo karin jiray. Gala kabaarta xalwada. Caleenta shaaxa anoo ku karina, anoo ku karineynin oo haysto, maxaa la dhahaa, kalarkii fiicnaa haysto shacfaraanka, kulliba way ku jirtaa. Marka caleenta kalarkeedana aad uma baahni inaa caleenta aa biyo gooniya u saarto oo biyo gooniya u karkarisana waa laga fiican yahay. Waxaa sameynaysaa caleenta isticmaalaya tan waaye, tan waaye aan hadda isticmaalaya. Saasay u eg tahay baakadkeeda. Markay biyaha karkari rabaan, waa ujeediin soo maaha, ee soo karkari rabaana ku riday. Wax badanne inay ku jirto lama rabo. Waxaa la rabaa kalarka bis inay bedasho. Haddii aa aada ugu hayso xalwad, waxay kaa noqonay madoobaad. Xalwo ma dhihi kariyaa dhehaysaa, tan waan ku khasaaray, waan ku qatilmay ayaad leedahay. Soo marka waxaa la rabaa biyaha bis inay bedasho. Meeshaan 5 koobo biyaha iyo 4 koobo sokora ku haysataa. Biyaha bis kalarkiisa hadday kuu bedasho, diyaar waayo. Waxaan ka rabnaa keliya inay karkarto biyaha, caleentana kalarka bis biyaha ay bedasho. Muhiimadeena taas waay. Ana hadda miikaan yarkaa iska isticmaalaya, digsiga waa weyn yahay. Soo marka adi waxaa isticmaashaa, hadday 1 kiilo taa maba ku gubi karto. 1 kiilo qori dheer ha u qaadanin, laakiin haddaa xalwo badan inaa karisa aa rabto, qori dheer qaado. Waa fahanteen soo maaha? Hadda fiiri spaceka u dhexeeya halka kiilo, digsigaa aada u weyn. Marka digsi oo xalwada kaa gubeyninoo adagna ku kari. Digsiga aan ani hadda ku karin oo xalwada iigu saaran tahay, dabadiisa waa bir, waa idin tusayaa. Hadda kan xalwadiyaa ku saaran ma idin tusaa, laakiin sad waaye, sadkiisa kala rabaa inaa idin tuso. Biraa ku jiro, waa ujeedin soo maaha? Bir waaye. Marka xalwadda markaa gubayso wuu yaro adag yahay, digsi adagaa lagaa rabaa. Muhiimadda waxaa waa inaad digsi adag haysato. Marka hanoo karkarto, isku soo noqonayna siduu waqtiga noogu dheeraan. Waraangada dhaladaana iigu jirta, asxaabay, dhalo weyn waaye oo 2 kiili bar qaado. Marka meeshaanaan ka isticmaalaa baakadka. Markaa ka furto oo waxaa rabta ka isticmaasho, way kaa leersanee. Soo baakadkeedii maba hayo, waa idin tusi lahaa, laakiin waraango pagekayga haddaa gasho way ku jirtaa. Sawirkan videoga idiin soo saara insha Allah, waraangada say u eg tahay, lacala dada inay fahmin laga yaabaa. Halkaaga kiilo ku barbaro, weli way karkarayaan, waa sugeynaa. Caleentana waa ujeedin biyaha si usoo bedelayso. Okay, asxaabteyda qaaliga, waa ujeediin say u karkartay, caleentana kalarka soo u bedelo ujeediin. Soo ma la rabo inuu madoow kaa noqdo. Haddii biyaha ay madoow zaa-id kaa noqdaan, xalwadan waa kaa madoobaane. Marka aada uga taxadar insha Allah. Soo waa ka bixiyey. Marka waxaa rabaa inaan kusoo daro, maasha Allah, waraangada. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhadhawaada. Halkaaga kiilo, afartaada kooboo sokora ku barbaro. Nimaa wax ku dheelin, wax ma toosiyo.
TikTok-geygana insha Allah meesha idiin soo saaraya, soo follow gareeya idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Asxaabta qaaliga, waxyaabaha yaryara soo geliya. Soo markaa insha Allah ila socda. Okay, hadda waxaa kusoo darayaa waraangadii. Biyaha markay karkareen kadib, insha Allah, adoo labeysay fiicantahay inaad kusoo darto, laakiin gacanta TikToka ku daawa ku duubaye. Marka waa ujeedin asxaabta, gacanta kale TikToka taleefonka ku duubaya. Wax yar aan rabay inaan u duubo iyagana oo tuso. Soo marka insha Allah way noo soo karkaraysaa. Intay kasoo karkarayso ama iska soo bedeleysa, gacantaa ku haynaysaa. Saas marka ininkan idinkama jari karo, la socda insha Allah. Waa xilliga ay isbedeleysa xalwada, ay xalwo noqonayso waaye, waa xilliga ay isbedeleyso. Marka kaamiradana ma stop garayn karo, la socda insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa cusbo. Waa cusbo, wax badan ha ku darin. Fartaada iyo suulkaaga kusoo qaad, intii ay qaado ku dar. Waxay kuu sameynaysaa taste fiican iyo dhanag fiican. Maasha Allah, taste fiican iyo dhanag fiican ay kuu sameynaysaa, maasha Allah. Marka waa labeena, ila socda insha Allah. Halka asxaaba way soo badbaday, waa ujeediin, way boodboodaysaa asxaabi. Waa labeysaa, waa labeysaa. Qorigii iska soo bedelay, aad buu u yaraaday, aad bay u boodboodeysaa. Soo marka waa kaasaa, saasaa daboolka dhinac uga saarane. Waa labe, waa labe asxaabay. Anaga xalwada aa karinayna subag le waay, ma fahanteen? Xalwo subag, maadaama 1 kiilo lee tahay, saliidii waxba ha iskaga darinbo. Marba kis ku shub, hadhow way soo tufay, haddana daartu iska dhuree. Markaas hadda kan waxaa ugu shubay inay ku bislaatay, dhexda ka gasho. Dabka waa u gaabsan yahay, mal rab inay hoos kaaga dhigto ama kaa gubato. Markay 15 minutes saarantaa camal ayaa subagga ku dareysaa, kaligeed badbadaysa. Sokortii waraangada bis iyadoo ah aa ku dareysaa. Waa kaasa, saasaa u labeena cabaar insha Allah. Ininkan ila socda, saas le usoo labaa asxaabay. Weli waa dul taaganahay, sababtee taa xoogaa ayaan dabka u dheereeyay. Markaad dabka u dheereyso, waxaa la rabaa inaad dul taagan tahay. Micnaa aadna uguma dheereynin, laakiin qiyaasaa ka dhigay. Maasha Allah, saasay usoo bislaanaysaa. Subagii way la quusa, waa ujeediin. Tartiib tartiib haddana dhow iyada la iska soo celinayso. Hadda waxaan ku dareynaa heel. Hadhow markaad dejinaynin waxaan ku dareynaa joos. Waa ila fahanteen asxaaba umaleyna insha Allah. Heelka hadda wuxuu ka galayaa dhexda. Markaasa heelkaasa ku daraa wax yar, ma ka badinaysid. Hadduu ku bislaanaa, dhexduu ka galaa iyadii subaga. Jooskan hadhow markaad dejinayna ku dareynaa. Xalwo mar walba waxay noqonaysaa hadhow markaa goosato aada u carfayso. Subaga iyo heelka hadduu ku bislaado waxba lagama qaban karo. Maasha Allah, waa issoo qabsanaysaa, laakiin kooyi kala bac ma joogto. Videoga waa idiin gaagaabinaa. Muhiimadda waxaa marka la dejinaayo sida ay noqonayso inaad la socoto oo fahantid. Markaasa haddiiba aa maxaa la dhahaa aad dul taagnaanaysid, waxyar dabka u dheereysan kartaa sidii ciyooka uu u bislaato. Laakiin haddii inta aad timaado labta aad ka tegayso, inta timaado labta ka tegayso, dabka miishowga ugee ugaabi, micnaha meesha ugu dambeysa ugee ugaabi.
Maasha Allah, saasaa u dul taagnaanaysaa, laakiin haddaa inaad ka tagta rabto waa gaabinay. Subagii dhan waa ujeediin, saasuu u laqay. Hadda waxaa sameyneynaa subag kale kusoo dareynaa. Xalwad waxaa fiican inay subaga ku bislaato. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo, asxaabay. Markaasaa subagiyaa saas ugu labayaa, wuu laqaa haddana, wuu laqaa haddana, hadhow asaa iska soo celinaya. Haddaa rabta 4 kiilo sokor anoo karinayo way ku jirtaa, 3 kiilo way ku jirtaa, kiilo iyo bar way ku jirtaa. Maasha Allah, wax walba anoo karinayo way ku jirtaa, insha Allah. Waa kaasa, asxaabi, waa ujeedin xalwadda sida usii aamusooso, edaba yeelanaysaa. Marka saas waay, ma fahanteen? Xaaladda way dhowdhowdahay weeye, mana doonayo subag kale kusoo daray, ma fahanteen? Subagiyaa tartiib u laqsiinooya, waa laqsiinooya aan ku dhah yaa, subagiyaa laqsiinooya, maasha Allah. Marka isla soconno, asxaaba, ujeediinsa usoo adkaanayso. Way soo adkaanaysaa, diyaaray noqonaysaa, asxaabta qaaliga. Maasha Allah, markay saas isku soo bedelayso ujeediinaho, qof walba inay fahamtaa la rabaa. Xalwadda markay saas isku soo bedeleyso, raali ahaado, taleefona hooyo ku hadloosaa, too ila dhalato iyo cod ega meesha ka hadlooso oo Xamar kala hadloosaa yaa. Marka codka hadduu idin soo gaaro, raali ahaadaya. Shukri maa hadlooso mise Xamdiya hadlooso waaya. Marka insha Allah saasaa qaadada uga fufujinaya kii hore, sida kan dambe inuu bislaanayo aa u ogaato oo kusoo dhegi doono. Waa fahamteena umaleyna, asxaabe, wax badan uma dhino. Halkaasaa hadhow iyada dhan waa isa soo doonanay, hal meel ay isugu imaanaysaa. Subagina iyadaa soo tufoosa. Markaan ani subag kuma shubin, subagii hore ay soo tufoosaa. Maasha Allah, wallahi waxba lagama qaban karo, asxaabe. Marka ugu dambeyso oo maxaa la dhahaa ee dhadhowdahay, saasaa qoriga u dhex marinee, sidaa u ogaata inay dhexda jileec ka tahay iyo in kale. Qoriga saas u dhex mari. Markaa dhex mariso kadib waa ka xoqaysaa, qoriga kalaa soo qaadanaysaa, markaaga dhegayso oo ujeediinsa isku raacayso iyada dhan. Maasha Allah, dad waxaa arkaysaa xalwadii oo jilacsan oo ujeedidba inay biibiitaa gedinayo, markaasaa markay qabowda way dhegdhege. Lama rabo saas. Markasto qeybta aad soo labtaba ka deji kan qoriga markay dhadhowda xalwada, sidaa u ogaato xalwada inay diyaar tahay iyo in kale. Saa idiin sheegay kusoo wadaa, waa ujeediin inay xalwada dhan israacuysa ay diyaar tahay. Sadar muuqdo waxaa layidhi su-aal ka dhan. Waxaa hadda video idinkugu dhaafo waxaa waaye marka dejiska muhiim ah, dejiska aa muhiim ah. Marka dejiska inaa fahantiin waaye, saas inaa u dhex marisid waa qoraga, saasa u dhex marinay sida midda dhexda qoyaanka ka ah oo hadhow ku siraayo inuu ka baxo. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo, asxaabey. Ani xalwada ara waxaa waaye xalwada oo saabuunida qolof qolofta kor ku leh inay noqoto, oo xalwo subaga la dhihi jiray. Maasha Allah, xalwadaasaa rabaa. Maasha Allah, waa ujeedii marka aa dhowdhowdahay saasaa ku ogaanaysaa, laakiin ha ka dultagin, habahee ka dultagin, warcad maahano, ha ka dultagin. Waa isku soo noqonaynaa, asxaabay, waa kusoo laabtay. Xalwadda markay diyaar tahay waxaad ku ogaanaysaa ilfiiri.
Micnaha culeysay noqonay markaa labaysa, ma fahamti? Way ku diiday, way kaa ordee, way israacee. Waa kaasa. Iyadana hal meel isugu imaanee. So marka saasaa ku ogaan kartaa, laakiin weli wax yar ah noo dhiman, insha Allah ila socdo, waa kusoo noqonaa. Okay asxaabi, waa kusoo noqonaa. Ujeedin, subagi dhan way soo tufaysaa. Subag waxaa rabaa inaan ka miiro, waa diyaar, laakiin waxaa rabaa inaan ku daro jooska. Jooska halka xaba dhan wuu ka badan yahay, ma ku dari kari. Haddaa 4 kiilo karinayso waa ku dari kartaa. Wax yaraa ku darayaa, kastaas yaraa ku filan. Sug, wax yaraa u celinaa, wuu ka badan yahay, waa soo tumay asxaabe. Waa kaasaa. Marka waa dhex gelinayaa. Marka isdhex geliyey kulligiis oo dejirabtid lee ku daree, carafta dhan si dhexda uga gasho. Markaas kadibna waa gedineynaa, subagana waa ka miireynaa insha Allah. Insha Allah waa soo gedineynaa, subagana waa ka miireynaa insha Allah. Diyaar waaye. Jooska waxaa ku dareysaa marka aa gedi rabto, si fiicanna dhexda uga geli. Markaad deji rabto, markaa aad dhexda ka gelisid, maasha Allah, heelkina waa kusoo bislaysa sooma. Xalwo la heli kara ma noqonayso, xalwo aan la heli karinay noqonaysaa, maasha Allah. Marka subaga saa uga miiraya inaa aragtiinaan rabaa, qaadaa soo qaadanaya in baaquli. Baaquli yaraa inta ii yaalo. Saasaa uga miiraa. Taleefona isoo gal, raali ahaado asxaabay. Saasaa saliidda uga soo miiray subagii, waana labayaa inaan waxaa rabaa wax yar laba oo soo gediyo. Ila socda insha Allah. Waxaa aadaynaa saxankii aan kusoo gedineyni. Saasa uga dhameynaysaa saliidda. Waa fahamteen soo maa? Asxaabay, intaa kusoo gedi rabaa asxaabteyda. Maasha Allah, waxba lagama qaban kara asxaabey. Asxaabey, waa sisimeynaa, qaadaa soo qaadanaynaa. Waxaan kaloo soo qaadanaynaa sisin. Haddii loos ku darso, haddaa rabtid sisin ku darso, wixii aa rabtid aa ku darsan kartaa, laakiin annaga sisin aan ku darsanaynaa inta badan. Laakiin xalwooyinka aa soo karin jiray sisinna waa ku dari jiray, loos iyo sisin waa iskula dari jiray, loos keligiisna waa ku dari jiray. Marka safartan sisin le ku fifirdhinaynaa wax yar. Waa haddaa adig ka hesho. Maasha Allah, waa kasa hanoo qaboodo. Xalwo qurux badan oo madoobaad kaa noqonin oo qofkii aa u geyso carafteeda, hadduu cuni rabin xataa, maaragta ureere xalwo ahayn xataa, carafta darteeda uu cunaa. Waa ila fahanteena umaleyna asxaabe, sababtee taa markii la deji rabana joosaa lagu kariyey, maxaa la dhahaa, subag bisna waa lagu kariyey, rubac subagaa ku kariyey, waa idin tusaaya. Subagiina waa ogtiin, way soo celisay. Rubac nus liitar waa caagan soo maa, haafaa ku kariyey, waa rubac. 4 koob oo sokore, 5 galaas oo biyo ah, koob waraange ah, hal xabo oo caleene. Kalarka waa u qiyaasee. Asxaabi, waa ujeediin xalwadeeni way noo qabowday, maasha Allah.
Maqaskan yaroo jikada u isticmaalaa soo qaatay, insha Allah. Saasay jirmi u leedahay. Waxaan ku dhawaa jarjaraynaa. Saasaa u jarjareynaa kal ilaab. Ha, weli way yar iska kulushahay, maasha Allah. Waxba lagama qabo karo, soo ma? Yaa wax laga qabo karo male. Soo marka, maasha Allah, saxana soo qaadana. Horta kii aa jara aa saaro, ila socdo. Saxankaasaa soo saasaar way, asxaabey, saas ila socdo. Maasha Allah, waa soo jarjaroyaa. Hal kiilo xalwo markaa karis ka badanay kuu noqonaysaa, maasha Allah. Sidaa ujeediin, maasha Allah, waxba lagama qabo karo. Asxaabta qaaliga quruxda badan leh, waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan, insha Allah. Haddii aad ka hesha, like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan, maasha Allah. Dee waxba lagama qaban karo. Dee weli way yaro kulushahay, laakiin wayna qaboodo, wayna kulushahay. Markaa aad jarjarooyo, waxaa rabaa videoga inaa iska gabagabeeyo, ma fahanteen? Maasha Allah. Kal iyo laab waay, kal iyo laab. Haye asxaabay, waa ujeediin sadar muuqday su-aal ka dhan. Soo Soomaali hore u tiraahdaa. Maasha Allah, markasta waxba lagama qaban karo, asxaabe. Kal iyo laab, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii dhiirigelina waa xaggiina. Beri markuu waaga baryo, startiga idin soo dhigaa iyadoo qolof qolof yeelata, kor saaraba ka noqotay, yaa oo qabowda oo kor qolof qolof ka yeelatay aa ku dhaw. Kal iyo laaba idin soo dhigaa startiga, insha Allah. Haddana waxaan rabaa videoga inaan gabagabay, insha Allah. Haddii aa ka heshay, halkaaga kiilo ku barbaro, ka faa'iidaysi wacan, insha Allah. Afartaada koob sokorta haddaad hore u karinin, hadda tijaabi, insha Allah, ka faa'iidayso. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaa Jannatul Firdaws. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum